Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta naga daawata janaalka tusmada filmada meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub iyo abdeedkale xiisaa leh mar kale soo kordhay. Meel walbo aad joogtaan hawada waxaa idin ka leenahay habeen wanaagsan. Warbixintan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa maanta adduunka waxaa lagu dabaaldegaya 3da May oo ku beegneed maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka, oo saxaafadda maanta waxaa loo astay kadib markii ay soo badatay tacadiyada loo geysanayo iyo sidoo kale inaysan xor u ahayn baahinta wararka rasmiga ah ee xaqiiqda. Taas ayaa loo astay in ay xor u yihiin inay baahiyaan warar walba oo aan dhiilo keeni karin, hase haatee ay tahay mid rasmi ah oo bulshada wax u tarayso. Saas la ajligeeda, maadaama aan filmada ka hadalnay, ma jiraan filmada Bollywoodka kuwaasoo lagu dabaqay amaba jiraan doorar jilayaasha hogaamiya ka yihiin inay kusoo bandhigeen inay yihiin wariyaal? Haddaba jawaabtu ahaa warbixintan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa filmada Bollywoodka kuwaasoo lagu soo bandhigay filmadaasi doorarka warbaahinta iyo doorka ay ka qaadanayaan in ay u heliyaan dadka, sidoo kale inay soo baahiyaan xogooyin qarsan oo bulshada ka qarsan, kuwaasoo dhibaatooyin keeni kara. Haddaba filmadaas ayaan isla eegi doonaa. Film koowaad waa Lakshya. Filimkaas ayaa waxaa hogaamiye ka ahayd Preity Zinta ee doorkeeda. Preity Zinta ayaa waxay ahayd doorkeeda wariye geesi ah ee filimkeeda Lakshya, taasoo hogaamiye ka ah Hrithik Roshan, waxayna doorkeedu ahaa inaysan ka cabsanayn inay shaqadeeda ay qabato, xitaa meelaha ka jiraan dagaalada ayay wararka soo tabinaysay. Doorka labaad waa Shah Rukh Khan, filimka Phir Bhi Dil Hai Hindustani. Shah Rukh Khan ayaa doorkiis wuxuu ahaa wariye, taas oo sidoo kale kala soo muuqata tirshada Juhi Chawla ee filimka Phir Bhi Dil Hai Hindustani. Labadu ayaa waxay u dagaalameen cadaalad, kaas oo u raadinaya nin caadiya oo doorkiisu ah Paresh Rawal, kaas oo sidoo kalena lagu eedeynayo inuu yahay xagjir. Dhinaca kalena waa Kartik Aaryan ee filimkiisa Dhamaka. Kartik Aaryan ay wuxuu yahay filim lagu ammaanay bandhigiisa inuu yahay journaliste, kaas oo sidoo kale daha ka qaadayo waxyaabo badan, taas oo sidoo kalena ay tahay mid xidigan dhibaatooyin dhexda uu ka galayo filimkaas. Wuxuuna yahay door filimkaasi Dhamaka lagu ammaanay oo OTT-ga lagu soo fasaxay. Filimka kale waa PK, atirshada Anushka Sharma. Anushka Sharma doorkeeda Jagat Janani ee PK ay waxay ku jilaysa inay ahayd journaliste, taas oo sidoo kale raadinaysa war, kaas oo nin caadiska wuxuu noqonayaa nin TV-geeda ka naqda caan, taas oo sidoo kale ku caawinayso in Aamir Khan uu noqdo mid dib ugu soo laabta gurigiisa ee filimka PK. Sidoo kale waxaa qeybka Arshad Warsi iyo John Abraham filimkooda Kabul Express. Arshad Warsi iyo sidoo kale John Abraham ayaa doorkooda wuxuu ahaa wariyaal aan cabsanaynin ee filimka Kabul Express, waxaana ay yihiin kuwa daha ka qaadaya dhacdooyinka ka dhacaya Afghanistan iyo sidoo kale duulaanka ay kusoo qaadeen USA. Doorar kale filimada kale waxaa qeybka Kareena Kapoor Khan filimkeeda Satyagraha. Kareena Kapoor doorkeeda waxay ku dhashay journaliste awood leh ee filimka Satyagraha, waxaana xidigtan ay qof walba ay kaga yaabsatay bandhigeeda wacna, iyadoo sidoo kalena uu ahaa mid ay filmo badan arrimahaasi kaga soo muuqatay. Waxaa doorkan ugu dambeeya atirishada Sonakshi Sinha ee filimkeeda Nuur. Sonakshi Sinha ayaa waxa ay shaashada ku matashay wariye filimkeeda Nuur, waxaana xidigtan ay si wacan kaga baxsatay. Sidoo kale waxay usoo halgamtay nolosheeda xagga wariynimada ee doorka filimkaasi ee Nuur. Intaanu kusoo koobina muuqaalada warbixinadan aan ku qaada dhigaynay filmada Bollywoodka ee lagu soo bandhigay doorka wariyanimada, iyadoo soo kale warbixintana gaar u ahayd maanta oo loo dabaaldegay maalinta xoriyatul qowlka adduunka ee wariyaasha ku saabsan inay wararkooda u baahiyaan si lamida si xur ay u yihiin. Intaanu kusoo koobayna warbixinadana, haddaad ka heshaan like noo saar, soo kale saxaabtiina wadaaga. Waad ku mahadsantihiin alaabsaad muuqaalina u daawataan. Kankiisa xigana fi amaanillah.